Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in dalkiisa la habaaray, habaarkaasina uu masiibo ku noqday dalkiisa, taasoo uu ku sheegay sababta ay ugu dhibtoonayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa la weydiiyey sababta Ukraine ay wax guula uga keeni weyday dagaalka Ruushka, iyadoo Ukraine ay taageero ka helayso Maraykanka iyo quwadaha NATO. Madaxweyne Zelenski ayaa su-aashaas uga jawaabay si cajiib ah oo dad badani ay shactiro ka dhigteen, halka kuwo kalena ay sheegeen in madaxweynaha caafimaadkiisu aanu wanaagsanayn oo ay maskaxdiisu isku dhex yaacday. Madaxweyne Zelenski oo waraysi gaara siinayay warbaahinta maxalliga ee Poland waxa uu yidhi sidan: "Anugu waxaan ka mid ahay dadka dareensan habaarka dadka dulmiga tirsanaya inuu dhibaato geysan karo, laakiinse ma jirto cid ay Ukraine dulmisay, laakiinse hadda Ukraine ayaa dhibano ah oo lagu soo xadgudbay. Habaarku mararka qaarkood ilbiriqsiyo ayuu dhibaato weyn ku geysan karaa, waxaana taas fahmi kara keliya dadka u janjeera diimaha samaawiga. Anigoo xurmaynaya Mongolia, dad baa tusaale u soo qaata in dunida oo dhan ay mar wada habaartay. Mar ayay bulshada Mongoolku ahaayeen quwadda ugu weyn ee dunida, kuwaas oo cagta mariyey dunida barkeed. Maanta waxay ku dambeeyeen waddan yar oo go'doon ah oo bulshadiisu ay xoolo dhaqato keliya tahay. Sidaas si la mid ah inuu Ruushku noqdo waa suuragal, oo taariikhdu inay qorto waxba kuma aha. Quwad kasta oo xadgudubtaa iyada ayaa isburburisa. Putin haddii aanu wax ka beddelin dhaqankiisa bahalnimada ah, waxaa imanaysa kala furashadii Ruushka." Su-aasha sababta ay Ukraine guul uga gaari weyday duulaanka Ruushka iyadoo ay taageerayaan quwadaha NATO, inkastoo aysan ahayn taageero dhammaystiran, sababta aanu ugu dhibaatoonayno inaannu dhulkeenna ka soo ceshanno Ruushka, waxaan odhan karaa waa habaar ayna soo habaaraan maalin kasta dadyow badan oo caalamka daafihiisa ku kala nool. Ma garanayo sababta naloola beegsanayo habaarka iyo dhibaatada. Waxaa hubaalahay in Ukraine sannadihii u dambeeyey ay nacayb badan kala kulmaysay dad badan oo daafaha caalamka ku kala nool, siday tilmaamayaan daraasad iyo ra'yi ururin laga sameeyey in ka badan 70 dal. Meelaha ugu badan ee nacaybka Ukraine ku faafay waxaa ugu horreeya dunida saddexaad, caalamul islaami, waddamada soo koraya iyo bulshooyinka deggan Koonfur Bari Asia. In ka badan 20,000 oo qof oo la waraystay ayaa sheegay inay ku ducaystaan in Ukraine dhulka la geliyo oo uu noqdo saldhigyo fariisin u ah ciidamada Ruushka, iyagoo u sababeynaya inay cadaalad tahay inay Yurub dhadhamiso dhibaatada colaadaha, amar ku taaglaynta iyo isu awood sheegashada. Sababta nacaybka keenta oo ay dunida badankeed noo colaadinaysaa waa taageerada aan ka helno Maraykanka iyo waddamada Yurub dartood. Maanta dadyowga caalamka badankiis waxay jecel yihiin in Ruushku wada qabsado dalka Ukraine oo dhan. Haa, cillado badan ayaa jira annagoo taageero cayiman ka helayna quwadaha adduunka, haddana daacaddii waxba nooma tarin taageeradoodu. Marka la eego xaaladda ay ku jirto Ukraine, waa arrin murugo leh. Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo u warramayey warbaahinta maxalliga ee dalka Poland.